Kulankii ugu adkaabaa ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la isugu yeeray maamul goboleedyadii. Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor halkaa wax u marilaa baa jira. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaad moodaa dingaraaro siyaasadeed oo ku dhacday awgeed inuu hadda miirqabku si yar oo tartiib tartiiba ugu soo laabanayo. Laakiin damaca madaxweynuhu waa taagane, marnaba kama labalabeeyo. Laakiin waa soo rujuucay, sidii horena ma aha. Lafta Gareen maalin waa yimi, xoogaagiisii buu sii qaatay, waa soo laabtay, haddana waa kan, waa loo yeeray, laakiin ma qanacsana. See aniga iigu soo diri kartaa? Kama hadli kartaan, juuq kama horan kartaan dowladda Soomaaliya. Hadda shuruudaha laysku mari la'yahay bay ka mid tahay. Haddiise ay dhacdo in dowladda Soomaaliya hal mar ay ka hadasho, macal dowladda Soomaaliya buu xiriirka u jari doonaa. Lafta Gareen nin caadi maaha, waana la arki doonaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin dhuqsal hadda idintaa soo tukada, kadibna isu kankeena. Wixii aan daraad idiin sheegayey maantay dhaceen. Kulankii ugu adkaabaa ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la isugu yeeray maamul goboleedyadii. Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor halkaa wax u marilaa baa jira. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaad moodaa dingaraaro siyaasadeed oo ku dhacday awgeed inuu hadda miirqabku si yar oo tartiib tartiiba ugu soo laabanayo. Laakiin damaca madaxweynuhu waa taagane, marnaba kama labalabeeyo. Laakiin waa soo rujuucay, sidii horena ma aha. Hadda waxaa soo kordhay in si rasmi ah dowladda Soomaaliya ay ugu aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan iyo xukuumaddiisa dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud Boob Qaran inay u aqoonsatay inuu yahay madaxweyne 2 sano dowladda in loo aqoonsaday maamul goboleedka oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Shalay waxaa laga keri waayey, war ninkaasi waa Axmed Madoobe, ummadeenna maaha, qurumo kala la shaqaysta, iska fasax. Waa diiday. Ilaa hadda waxa shaki badani ka taagan yahay dowladda Soomaaliya 2 sano maadaama ay aqoonsatay, Axmed Madoobe ma aqoonsanaa, mana aaminin. Wuxuu taagan yahay, anigu 5 sana laygu caano shubay iyo afar wax loo kala galan waayey, afartaydii baan taagnahay anigu. Haddaysan afarta Axmed Maxamed Madaxweyne Xasan hadduusan afarta aqoonsan, shaqo kuma lihin. Sababtoo ah khiyaanada meeshay ku jirtaa waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu rabaa shuruuduhu wataa yaryar oo isagu uu ku cimri dheeraysanayo, laakiin qof kale inuu cimriga u dheereeyo, oo cimriga Ilaahay baa dheereeya, laakiin muddada suu isagu damacsan yahay, muddadiisa uu ku dheeraysto, qof kale ugu dheereeyo. Sida hadda saddexdan dowlad goboleed oo la saaxiibka ah dowladda federaalka ah, waxbaba ha jirjiraan, xoogaaba ha jire, sidaas oo kale waa iska joogaan hadda, wax sharciyada kuma joogaan, waa joogaan. Dowladda Soomaaliyana muran ma gelin. Sidaas oo kale buu Axmed Madoobe ka rabaa. Axmed Madoobena mar hore 2 sano, sanad iyo siyaado ka hor buu ka diiday waxaas inay dhacaan. Wuxuu rabaa inuu la gorgortamo madaxweyne maamul goboleed oo rasmi ah isagoo ah oo la aqoonsan yahay, sidii tii Farmaajo oo kale. Xasanna wuxuu rabaa hadda 2 sano uu magacaabay, labadaas sano oo loo aqoonsaday wuxuu rabaa inay ka bilaabato maalinkii isku caano shubay. Bimacnaa Axmed Madoobena waxaa u dhiman sanad wax ka yar bay noqonaysaa. Marka haddii labadan sano la aqoonsado, maalinka la aqoonsaday kama bilaabanayso, ku darso, waxay ka bilaabanaysaa maalinkii Axmed Madoobe maamul goboleedkiisu uu doortay oo doorashadii ay ka dhacday, ama isku caano shubdhe ama ha la doorto, maalinkaasay uga bilaabanaysaa. Madaxweyne Xasan Wuxuu xaaraan ka dhigay uu yidhi waa xaaraan. Axmed Madoobe isagaa isku caano shubay buu yidhi, laakiin kuwo aan cidina dooran oo xilligoodii dhammaaday baa jooga, iyagu waa xalaal. Siyaasadda Soomaaliya baa iska ah nooca ah, laakiin Axmed Madoobe wuxuu ka weyn yahay Xasan Sheikh, isagaa ka weyn. Wiilka iyo aabbihiis yaa weyn? Aabbaha weyn soo maha? Axmed Madoobaa aabba ah dhinaca siyaasadda marka la eego, mana aqbali doono. Hadda may dhicin in ay weli is hor fadhiistaan. Hadduu rabaa inuu aado saddexdan maamul goboleed. Maalin dhoweyd buu iska baxay, sheegaday dhigteen: annagu jaal baan kula ahayn, asxaabtaadii baan ahayn, adigaanu wax wada cun lahayn, sidee ku dhici kartaa adoon waxba noo sheegina Axmed Madoobe iska aadi? Haye, qancin iyaga guux ka jira dhexdooda, qancin Lafta Gareen isagu si gaara u yimi, waa ka hadli doonaa. Laakiin nimankan kale iyaguna war bay wateen, Lafta Gareenna war gaara u watay oo madaxweynaha ay hadda ka wada hadlayaan, welibana laisku mari laaya. Laakiin wuxuu rabaa Axmed Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago oo tago Kismaayo mar kale. Axmed Madoobe kolba xiri maayo, laakiin 2 sano ka yeeli maayo, shaki kama jiro taa. Qof kasta oo Soomaaliyana waa yaqiinsan yahay Axmed Madoobe intuu 2 sano dhegtaan geliyo inuu tan ka saaro caqli maaha, mana ogolaanayo, mana yeelayo. 2 sano oo ka bila, bimacnaa isku jaangoyn anigiyo adigaba, madaxweyne muddo xileedkiisii dhammaaday baa wuxuu la murmayaa madaxweyne muddo xileedkiisii dhammaaday. Ilaa 5 bilood kadib, 6 bilood kadib, Axmed ninka la yidhaahda Siciid Deni waddo horle baa u furmaysa iyo nimankan madasha samata bixinta waddo hor leh. Madaxweynaha xilkiisii dhammaaday baa u bilaabanaysa. Madaxweynaha isagu xoogga ku joogaa, dumaal buu ku joogaa, muxuu ku joogaa? Yuu madaxweyne u yahay? Mandatekii la doortay waa ka dhammaaday, waana wax sharciya. Marka Axmed Madoobe wuxuu rabaa hadhow inuu ka daba dhaco, kadib dhaco oo Siciid Deni isagoo madaxweyne ah, sharciyad haysta, wuxuu ku doodayaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday buu ku doodi doonaa haddii Ilaahay nafta ku simo. Kulligoodba iyo dhammaanteenba waa maqli doonaa. Axmedna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sidaa Deni oo kale, no, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Laakiin beddelkeeda Axmed Maxamed Islaan waa ogsoon yahay Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa in la yidhaahdo mandatekii waa ka dhacay, sababtoo ah 2 sano u aqoonsaday. Labada sano u aqoonsaday waxay ka bilaabanaysaa maalinkii doorashadu ay ka dhacday Jubbaland. Maantana waxaa kasoo wareegtay sanad iyo bil, bimacnaa 4ta bilood oo hore uun dhammaa. Hadhow waxa weeye bilaa sharciyad buu ku joogaa. Wuxuu noqonayaa sida kuwan oo kale, kama hadli karaan madaxweynaha, lama hadli karaan, waxba ma oran karaan, juuq ma oran karaan, sababtoo ah iyagii baa mandate haysa, iyagii baa waxay ku joogaan sharci darro, iyagii baa waxay ku joogaan sharciyad la'aan. Macnaha si kale haddaan u dhigo, sharciyad la'aan, sharci ma laha, sharciyad ay ku joogaan ma jirto, way iska joogaan. Muddadoodii dhowrka sano ahayd oo la doortay dhammaatay, finish. Waa niman iska farfadhiya oo meesha taagan. Ugu dambayn Lafta Gareen isagu wuxuu taagan yahay, waa yimi, wuxuu taagan yahay sababta a igaga jeclaatay aniga Maxamed Mursal iyo Shariif Sakiin oo aad iigu soo diraysid iyo xildhibaanada gruubkaaga ah oo Axmed Madoobe uu wato, sababta ay iigu soo diraysid oo u leedahay iigu imow Baydhabo maxay tahay buu taagan yahay. Qodobka keliya oo isku mari la'yihiin waa intaa. Madaxweynuhuna wuxuu taagan yahay adigaan ku rabaa, maya, nimankaa ma huba, sababtoo ah waa og yahay ninka diyaaradihii xanibay power inuu leeyahay. Markii diyaaradaha la xanibayna dowladda Soomaaliya waa ka aamusay shib, sababtoo ah ninkani buur ahaw baa la yidhi Soomaalidu tiri, ama buur ku tiirsanow, dhinac kaluu ku tiirsan yahay. Sida Axmed Madoobe uu Kenya, Itoobiya ugu tiirsan yahay buu isaguna Itoobiya ugu tiirsan yahay. Dowladdu wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheikh inuusan waxba ka qaadi karin Lafta Gareen, laakiin Lafta Gareen maalin waa yimi, xoogaagiisii buu sii qaatay, waa soo laabtay, haddana waa kan, waa loo yeeray, laakiin ma qanacsana. See aniga iigu soo diri kartaa? Kama hadli kartaan, juuq kama horan kartaan dowladda Soomaaliya. Hadda shuruudaha laysku mari la'yahay bay ka mid tahay. Haddiise ay dhacdo in dowladda Soomaaliya hal mar ay ka hadasho, macal dowladda Soomaaliya buu xiriirka u jari doonaa. Lafta Gareen nin caadi maaha, waana la arki doonaa.